Ya waxa weeyaan waxaas oo dhan fartayadana waxba kuma helo. Gobolka Awdal haddaan nahay haweenka jooga, gobollada Somalilandna lama qabaan. Waxaa ugu yar xabadda lada oo roobka ay iskaga hadhayso marka roobku da'ayo, iyadoo laamayda fadhida. Xabadda lada annagu kama helno dowladda Somaliland, waan ku dayacannahay. Gobollada kale ee Somaliland waxaa la siiyaa dhaqaalaa lagu taraa oo dowladdu kaabay siisaa. Annagu Somaliland ku shilin oo Somalilandna kama helo. Waanan u heegannahay, waanan u taagannahay. Waxa weeyaan kal doorashaana waan u xaydanaa oo carruurtayada haraadkaa ku laayo cod bay ku soo baxaan. Gaar ahaan Soomaalidu waxay tidhaahdaa gudumay maad goysana barhkay baa kugu yaal. Canaanta waxaan dusha uga tuuraynaa maanta haddaan nahay gobolka Awdal haweenkooga haddaan nahay, waxaan canaanta dusha uga tuuraynaa inamadaan dooranay gobolka yaga Awdal ka soo baxay. Hoos nooma eegaan annaga. Maalin walba ninku markuu codka naga helo ayaa noogu dambaysa. Ka u xigay dib uma soo eego, qoyskiisuu ku ekaadaa. Waxa weeyaan hadday badhasaab tahay, hadday maayir tahay, hadday xoghayo tahay, hadday wasiir tahay, intaba annagu wax alliya waxaan ka haynaa haddaan haweenka gobolka Awdal nahay ma jirto. Waan ku dayacannahay, waan ku dayacannahay, waan ku dayacannahay. Nin walba maalintuu codka doonayo waxaanan fidmo ahayn nama dhex dhigaan. Qabiil bay noo dhex dhigaan, qurun bay noo dhex dhigaan, dad ku kala qorqoqma ayayna dhex dhigaan. Wax alliya wax kale oo faa'iide ah oon ku qabnaa ma jirto. Waxa weeyaan waxay tidhaahdaa Soomaalidu awrka iyo ninka maxaa u dhexeeya? Hoggaankaa u dhexeeya. Annaga iyo dowladda dhexe waxaa noo dhexeeya ragga gobolka Awdal ka dhashay ee kursiga fuulay ayaa noo dhexeeya. Maalin alliya maalinta maxaa dhahay cod doonayaan ayay qareennoo yihiin. Marka kale qareennooma aha. Inamadayadii dariiqyaday wada ku tahriibeen, aqalladay noo wada dhex joogaan. Qaar sida u fikranayeen bay fikiraad maskaxdooda ku raxeen. Hooyadii oo xawaashka la u iibinaysay markuu waxba ku tari waayo ilmaha dhallinyaradii uu fikirayaa. Natiijaan qabnay, natiija ayaan qabnay, maana quusanine waxaan lahayn wallee waxbaa inii soo socda. Gobolka Awdal waddaa laynii samaynayaabaa la yidhi oo Saylac iyo Boorama inta u dhaxaysa waddaa laynii samaynayaa. Tiina xusulkaa lagu reebay, tiina xusulkaa lagu reebay. Waxa weeyaan Soomaalidu waxay ku maamaadaa sarmo badan dhibiibi baa laga qaadaa, sarmo badan dhibiibi baa laga qaadaa. Waxa weeyaan annagu dhib weyn baan tirsanaynaa. Waxa weeyaan dowladdeeda waan jecelnahay, waan ogolnahay, waa gobolkaan ku soo dhisnay, waa gobolkaan ku soo maxaa dhahday yalyeelnay. Waxa weeyaan Soomaalidu waxay tidhaahdaa oodaba siday u kala sarrayso ayaa loo guraa, ooddu siday u kala sarrayso ayaa loo guraa. Annaga waxa weeyaan wax alli iyo waxaan ku qabnaa gobolka Awdal oo ku qabaa ma jirto.